Dhowaan magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen madaxda sarsare shirkadda Ladyland Investment Limited, oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuwa oo cabasho ka muujiyey in dowladda Imaaraadka ay ka dhunsatay lacag ay ku dhiseen isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Sheekh Sayid, ayaa waxaa maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed, kuwa oo kulankooda uga hadlaya cabashada ay qabaan ganacsatadani Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Abuukar Maxamed oo ku hadlayay magaca shirkadda Lightline Investment Limited, isagoona ugu horeyn ka hadlay cabashada ay qabaan. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in kaalintooda ay ka qaataan odayaashii waxgaradkii aqoon-yahanada kulankani goobjoogka u ahaa cabashadooda.
Safaaradda maalin walba, subax walba aan tagno, marba mar si way arrinta u socotay, heer waxay tagtay aan dacweyno oon qareen qabsano wasaaradda arrimaha dibadda, maxkamadda sare. Waxaa noola xukumay hantideyni. Waxaa amar wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku siisay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho inay bixiso lacagtaas within 10 maalmood gudahood. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ma noqon. Mar kale haddana waan ku noqonnay, ilaa markii dambe ay dowladdii waqtigaas 2016 waxaa dhacay kala guur, waqti kala guuraa dhacay, dowlad kale la doortay, madaxweyne cusub. Waxaan soo jiitamayna marka 2015 ilaa 2018 waa jiitamayna. Naga dambo dad badan ayaa meesha shaqo ka qabtay, sidii anaga noola galay ayaa loo galay qaarkood. Hadda qaarkood xataa cabashadu waa magaalada, dadkii waa ka wada qabaan, waa ka warqabaan. Marka waxaan idiga codsanaynaa, maadaama aad tihiin dadkii la matelay, dadkii loo naqanayay, dadkii arrintaanu ay ka ansixiisay kor u qaadisteeda, inaan nala qaadin annagoo ahaa shirkadda Laydland Investment, khaasatan shirkaddaas ah oo isbitaalkaas dhigtay.
Ugaas Maxamed Weli oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka ee goobtii ku sugnaa ayaa dowladda Imaaraadka eedeyn kulul dusha kaga tuuray. Dhanka kalena waxa ugu baaqay in muddo 90 maalmood gudahooda ay ku bixiyaan lacagaha ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in haddii aysan muddada 90-ka maalmood ay qabteen odayaasha aysan ku bixin lacagtaasi, ay jawaab adag ka bixin doonaan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaa wax ka qabato. Dowla waa magac ballaaran, tabar kastaba ha lahaato. Waxaa weeye inay wax ka qabato oo shacabkeeda la dhacay, shacabkeeda la dhibaataynayo, shacabkeeda la dulaynayo, shacabkeeda la gumaynayo inay aragto oo ay dowladdu tallaabo ka qaadda arrintaa ayada ah. Waanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdega badan. Hadday arrintaasi dhici weydo oo Imaaraadku lacagta ay bixin waayaan, waanu ka bixinaynaa annagoo odayaasha Soomaaliyeeda oo shacabka Soomaaliyeed hor kacayna ayaan jawaab ka bixin doonnaa. Waxaanan u dirayaa oon u sheegayaa dowladda Imaaraadka, shacabka Soomaaliyeed cadaalad haddii ay waayaan oo laga garbixi waayo, siday qofkaa uga aargutaan way yaqaanaan baa dhici doonta. Waxaanu leenahay dowladda Imaaraadka oonu ku celinayno, hantida dadka Soomaalidii way kharaar tahay, ma macaano, hantida iska bixiya, hantidaa muddada 90-ka maalmooda ku bixiya. Annaga odayaashii dhaqanka ah waxaanu idinka codsanaynaa 90-kaa maalmood inaad ku bixisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shirkaddan keliya maaha. Dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha senator, muxuu ahaa, golaha sare, intaba waan la kulmaynaa haddii aan la idmo lacagtaa raadinteeda awgeed weeye.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.